Dalka ayaa leh Somaliland, dadka ayaa leh Somaliland, dhulka ayaa leh Somaliland.
Aniga waddankaasa ahay la yidhaha bis.
Somalilaanta dhalada baan ahay, ma ihi Soomaali.
Soomaal sug maya.
Sheekadii madaxweyne Cirro. Fayuus may ahayn, kibir bay ahayd. Adiga qudhaada haddii sida dalantay inaan ku imaado kuleetiga.
Haye, kibir haddee ani kuleetii ma qaban kartaa haddii inaad soo istaagtay?
Kuleeti.
Dalka ayaa leh Somaliland, dadka ayaa leh Somaliland, dhulka ayaa leh Somaliland.
Aniga waddankaasa ahay la yidhaha bis.
Somalilaanta dhalada baan ahay, ma ihi Soomaali.
Soomaal sug maya.
Sheekadii madaxweyne Cirro. Fayuus may ahayn, kibir bay ahayd. Adiga qudhaada haddii sida dalantay inaan ku imaado kuleetiga.
Haye, kibir haddee ani kuleetii ma qaban kartaa haddii inaad soo istaagtay?
Kuleetiga qof haddaad qabato waa sharaf, laakiin kuleeti maa lootan kula dhacay adiga. Inoo tuma siidhiga sidii baarlamaanka. Weli intaasaad leekade, ma aragtay madaxweyne Soomaaliya ka ah madaxweyne ama ma ku caqliyeysatay ama ma ku garaadsatay Somaliland ka degayo tegey? Yes or no?
Manihin cadow Xamar ka daran. Marka adigana waa iska soo duubtay heestaas, waa arkay page-kaaga, aniga yacan waa ku taageeraa.
Waa mahadsantahay.
Marka heestaas heeti cadow Xamar ka daran ma leenahay, adoo daacad ka hadlaayo, run miya inaa ii sheegtay rabaa cadow inaa Etoobiya iyo anaka, yacni Etoobiya inaad kuu fiican tahay oo anaga kuu xunnahay ah, inaa ii fahansiisaa rabaa taas.
Waa dhowahay. SSC Khaatumo inay Somaliland ka go'do oo calanka Soomaaliya laga taago oo maamul goboleed loo aqoonsado, see u aragtaa?
Niyo, waxaa lagaa rabaa social mediaha sababta aa ku soo gashay iyo qofka ku soo geliyey iyo cidda ku keentay iyo cidda ku soo gemtaa lagaa rabaa. Social media kugu soo dhex tuurtay, adigoo ku dhex ordayaa ku aragnay, meel aa ka timidna ma ogin. Noo sheegnayo, yaa kunugu soo kaagamaniyo, yaa noo kaa keenay? Sababta aa ku soo gashaa lagaa rabaa. Social media iska soo gelaysaa gurigaaga miya meesha adiga?
Safarkii hore oo Xamar aa imaanaysay, ciyaal Xamar haddaan nahay waa kusoo dhaweynay, si gobonimaha kuu soo dhaweynay, si qof loo soo dhaweyn karo aa kuu soo dhaweynay, ma garatay? Laakiin awaalkeen maxaa ka dhigtay markaa gobolkaaga dib ugu noqotay inaa nagu soo kalfariisid oo nacaysid? Maxaa sababay?
Niyo, mar kasta aan ku arko ada waxaan arkaa naga laabta gegelina aan arkaa. Niyo, waa naga dumara aa laabta gelinaa, ma aros ha aato, ma meel kale ha aato, mar kaste naga laabta gelinaya. Adoo nin oo la saaxiib ah oo garab ku dhigaya ma arkin. Mar kasta waxaan ku arkaa adoo naga garab ku dhigaayo oo laabta gelinaya. Niyo, nagaas diinka casma wey saaxiibkiyow.
Miisaanka culus.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay, maskiinka walaalkiina ahaa. Caawa sharafay inoo tahay reer Commentland iyo inaan iska hor keenno ninka ugu laandheeraysan aan dhihi karaa, marna saaxiibkeenna, marna walaalkeena qaaliga ah, Qooqaahi qaranka. Sharafay inoo tahay Cabdiqani oo caawa daadiyaha barnaamijka ah. Aad iyo aad horta umahadsan tihiin. 100,000 oo subscribe madaxa laga soo cunay, tobankiiaba madaxa laga sii cunay. Aniga horta camaamadiina ma haysto, YouTube-ka gacana u qaadeen, xaggaan iska dhigay ani camaamadiina macalkastuumadiina. Reer Commentlandne aadaan ugu mahad celinaya. Beryahan waa roonaadeen, dardaarankiina waa qaateen. Dagaalka naga dhaafa, muranka joojiya, waa ilbaxdeen horta. Taas waa in lagu ammaanaa inaad jawiga dejisaan, martida barnaamijka si macquul ee loo wareysto, lala kaftamo, lala baashaalo. Aad iyo aad horta ugu mahadsantihiin. Halkan waxaan usii mahad celinayaa saaxiibkayga Qooqaayga oo caawa nagu casuuman barnaamijkeena, waqtigiisa qaaliga ahna wax naga siiyey si mudnaan leh, sharaf iyo karaamaan leh, nin qalbi wanaagsan, saaxiibtinimada iyo walaaltinimada wax ka yaqaano. Saaxiibkayga Qooqaayga waxa uu sheegayaa dadkan inta fadhiyaan kulligood isku su'aal maahin. Nin kasto su'aal oo asi iska wataa jirto oo ama hore laga yaabo inuu ada community kugu soo qoray, ama laga yaabo inuu oo aada arkin, ama si kale oo wax kaga soo falceliyey. Dhammaantooda su'aal qofka qasab maahayn. Tusaale ahaan, ninkaana su'aal ku weydiiyey inaa ugu jawaabtid, ninkaana su'aal ku weydiiyey inaad dhahdo saan waaye, kan waa cid cala shabaab wuxuu kugu lama jirto. Waxay rabtid waa ka jawaabi kartaa, Waxay artidna barefada gali kartaa. Anaga waxaa waaye inaad noo imaado, ani ahaanteed inaad noo imaado hoos sharaf ii eh oo caawa barnaamijkeena aad soo booqato weli si kalsooni leh. Dad badan oo Xamar joogo oo inta laamigii iyo meelahaas kaaga bootay aad tabar u waayaa ka dhoontay. Adigana waxaa waaye hal telefon kaa soo wacnay, waad nagu dhiirgelis, waxaad tiri inaan imaado sharaf ay tahay. Aadaa u mahadsan tahay. Reer Commitland ninkaas wixii la weydiiyo ama hadduu ka jawaabo wou ka jawaabaybu, hadduu barefad ka galo in aan lagu sii soconno ilaa ii sheeg sheekooyinkii hore camal aad samey jirteen oo nagu nacin lama rabo, halaga sii gudbo, horaa loo socdo. Sharaf iyo karaamo. Mikrofoonka waxa uu celinaa Cabdiqani iyo saaxiibkii Qooqaaga. Soo dhawaab, libaax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan kusoo dhowaada horta YouTube-ka Wasiir Shabalasa. Meeshan quruxda badan leh caawa aad naga daawanaysaan waxaa weeye waa Ex Paradise, haddana ah Village Xaaji Ciise. Waxaad ka helaysaan hoolal badan fiicfiican, cunto fiican. Cunto haddaad doonisid iyadaad ugu imaanaysaa. Warka waxba iyad kusii dheeraynaya. Arooskaaga gabadhay haddaanan laga tumin Ex Paradise ama Xaaji Village da Xaaji Ciise, arooskaaga aroos maaha. Dib ugu noqo adiga iyo saaxiibka. Soo dhowow, Qooqaaga Qaranka.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, Wasiir Shabalasa iyo adiga iyo dhammaan reer Comitiland, rag iyo dumarba leh. Qof walba miiqaamkiisaan ku salaamayaa iyo mudnaan kasta uu leeyahay, hable iyo inamaba aad baan idiin salaamayaa. Waxaa weeye marka hore private baan ku kala jirnay reer Comitilaano. Haddaan doono commentigooda kama jawaabi jiray, haddaan doono waan iska dhiliidi jiray, haddaan doono waan dhaafi jiray. Laakiin caawa noloshaa laygu hayaa. Duqayn kastoo ay geystaan iyagaa ka wakiila inaan anagu caan noqonno. Ilaahay ka sokow, iyaga dartood caan maanaa noqonin, iyaga la'aantood caan maanaa noqonin. Iyagaa caan naga dhigay, Ilaahay ka sokow. Ayagaa cidda intayna follow gareeyaan, like gareeyaan, repost gareeyaan oo repostiga noo saaraan bay haddana commentiga naga jafaan. Waxba uma aragno, waa walaaladay, kuwa naga waaweyn, kuwa naga yararba. Marka halkan colaadna looma iman, dagaal iyo doodna looma imanin, laakiin xoogaa baashaal baa loo yimiye, waqti la iska qatiyo. Qof kastaaba su-aashii dhibaysa ama su-aashii ku soo dhacday maskaxdiisa reygiisa ah Haa, inuu keeno.
oo caloosha ku hayo. Si fiican.
Insha Allah bidnillahi kariim inaydaan ka cabsanin su-aal kastoo aad qabtaan, hadday mid siyaasad noqoto, hadday mid dal noqoto, hadday mid dad noqoto, hadday mid jacayl noqoto, hadday mid xisbi noqoto, hadday mid daacadnimo noqoto, hadday mid beena noqoto, su'aal kasta oo aad ii qabto raalli baan ka ahay, hubbi baan ku dareemayaa, happy baan ku ahay. I weydii, tii jawaabiga mudana waa idinka jawaabi, tii aan iga mudana idinkama jawaabi.
Qooqaaga Qaranka, horta magacaaga oo saddexan ba dadka isbar badnaa. Qooqaaga unbay ku yaqaanaan qaranka. Magacaaga oo saddexan.
Magacaygu waxaa weeye, waxaa la dhahaa Subeer Yuusuf Salebaan Yuusuf Ismaaciil Diriye Qodax Axmed Yuusuf.
Si fiican.
Haddaan naanays idinku darana, waxaa lay dhahaa Subeer Ruush Saxardiid Sarhaye. Haddaan naanays idinku sheegana, macnaha idinku naanaysida qudhooda waa ku kala duwannahay.
Ruush ayaa si fiican Burco caanka yahay.
Ya.
Burco caanka yahay.
Ruushka qudhiisu wiilkiisuna Xamar buu caanka yahay, la soco.
Dhib male, taas waa si wanaagsan. Qooqaaga, horta badanaa xaggaad ku dhalatay, halkee dugsiga ka gaadhay, halkee waxbarasho baan ku leeyahay, waxbarasho ahaan xaggee ka gaadhay, intee ku soo barbaartay?
Horta
Tuulaad ku dhalatay mise magaalaad ku dhalatay?
Subeer wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Balli Haleelo.
Oo hoos tagta Burco?
Ma hoos timaado.
Oo hoos timaada.
Waxay hoos timaadaa deegaanka Etoobiya, Kililka Shanaad.
Balli Haleelo.
Yes.
Hadda gaadhiga ka yimaada Burco wuu raashin ku geeyaa.
Raashinku geeyaa.
Ahey.
Waa deegaankaan ku dhashay.
Si fiican.
Dee wax walba daacadda looga jawaabay ma?
Hahey.
Haddii been looga jawaabayo, Muqdishoan ku dhashay.
Maya, waa si aad
Haddii run looga jawaabayo, waxaan ku dhashay Balle Haleelo.
Anigu Quruur baa ku dhashay.
Exactly.
Kaama dhow, kaama fog.
Exactly. Waxaan ku koray deegaano fara badan oo aan nolosheeda ku qaatay.
Si fiican.
Sida Buuhoodle oo kale, Laascaanood oo kale, Burco oo kale.
Si fiican. Si fiican.
Weliba Buuhoodle aad baan ugu badnaa, Burco Buuhoodle aan uga badnaa.
Si fiican.
Noloshayda Buuhoodle aad ugu badnayd.
Macnaha Koritaankaaga.
Koritaankayga. Koritaankayga ilaa 2010-kii ilaa labadii kun iyo 15-kii.
Abti soo koris baad. Abtiyaashaad la soo kortay.
Yes.
Si wanaagsan.
Marka dugsiga adigu heer jaamacad maan gaadhin, laakiin iskuul waan dhameeyey.
Iskuul dhamaysa. Iskuulkee baad ku dhigtay ma?
Anigu iskuul ilaa aydhkaygii waxaan dhiganayay iskuulka la yidhaahdo, inaad taqaanaan malaynayahay, Alqudus.
Alqudus, si fiican.
Burco.
Si fiican. Ku yaalla wadda Hawdka.
Wadahawda kuma yaalla, Gahow ku yaalla.
Gaha gaha.
Gahow ku yaalla.
Gaha dhinacan U dhow intaanad gaadhin hangarku yara sheeya.
Hangarku yar ka Hangarku ka yar sheeya.
Si fiican.
Waa kaas.
Waxaan malaynaa caawa midha innagaa si gaara isku horeysanaya, adigii Committee baan ku soo noqonayaa, wixii kalena hadhow talo insha Allah. Marka qooqaaga qaranka waxaad ahaan waxbarashadaada kusoo dhammaysatay dugsi hoose ilaa Burco, dugsi sarena waxaad ku dhammaysatay iskuulkii ahaa miyay noqon kartaa talow sekatariyada?
Dee secretaryna waxaan ku dhammaystay Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim. Si wanaagsan, aad iyo aad ba horta marka hore kugu mahad celinaynaa. Haddana badanaa kalow warka haddii la caawaba la wado war waraan wadno warka dhergmayno su'aalihii inta badanna waaba waxaa kusii weydiinaya niman halkan oo iyagoo nool nool awal soo qaar wax gacmaha ka qori jiray maad maqli jiray, iyagoo nool oo taagan oo neefsanaya ayaa caawa qof walba laabtiisa isagoo xadhantahay ku weydiinaya. Marka haddana waxaan ku wareejinayaa wasiirka iyo reer Committeeland.
Cabdiqani, aada u mahadsan tahay, qooqaagaasana aada u mahadsan yahay. Insha Allah wixii meeshaan waxaa waaye waa wax iweedi aan kaaga jawaabo ay haddaaraba aan kaaga aamuso, balse barbalemka lama jiro. Sharafay inoo tahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad caawa aad aqbasho casuumaaddeena, anigoo weli si gaar ah kaaga mahad celinayo. Aad iyo aad u mahadsan tahay libaaxayga. Ugu horeyn qofka hore ama qofka koowaad ee su'aal ama dood qaba caawa waxaan leenahay qooqaaga waa la jecel yahay, su'aal ma la weydiin aan leenahay. Ninka ugu horreeya oo su'aal la weydiinayna aan leenahay. Yaa su'aal qabo? Ilwaad, admaa bilaabaya.
Qooqaaga waa ku salaam. Magacayga Ilwaad waaye.
Magacaagu?
Ilwaad Qurux.
Ilwaad Qurux.
Yeah.
Soo dhowo, Ilwaad.
Waa dhowahay, soo dhawaa ku leeyahay anoo ku hadlayo codka Commentiley. Hees waxaa soo baxday oo dhankaas iyo gobolka Somaliland ka soo baxday.
Xagee ka soo baxday?
Heesta halkaa fanaaniin halkaas jooga bay ka soo baxday. Adiga waxay leedahay manihin cadow Xamar ka daran. Marka adigana waa iska soo duubtay heestaas, waa arkay page-kaaga, aniga yacan waa ku taageeraa.
Waa mahadsantahay.
Marka heestaas heeti cadow Xamar ka daran ma leenihi, adoo daacad ka hadlaayo run miya inaa ii sheegtid rabaa cadow inaa Etoobiya iyo anaka, yacni Etoobiya inaad kuu fiican tahay oo anaga kuu xunnahay ah, inaa ii fahansiisid rabaa taas.
Waayahay, waa kaaga jawaab, waa dhammaatay.
oo Labadaanna kala dooratid.
Etoobiya iyo Soomaaliya.
Haa.
Easy, anaa wax dheer ku gelin Etoobiya iyo Soomaali, maxaan u kala Soomaalina u dhigaya, Itoobiyana u dooranaya?
Ha, labadooda cadow Xamar ka daran ma leenihi, araaday Tigreya iiga fiican. Marka inay ku fiican yihiin, maadaama aniga hees bis aa kugu dhegaystay, inaa hadda caawa caadi igu sheegtid aa rabaa.
Listen, laba mid baa iskaga kaa khaldan. Ma waxaan kaaga jawaabaa heesta sababtaan isaga duubay iyo heestu sababtay tahay, mise waan isu ka raaciyaa heesta sababtaan isaga duubay iyo heesta iyo sababta aan Muqdisho iyo baan kala doortaa iyo Soomaaliya iyo Etoobiya?
Haa, Soomaaliya, Etoobiya, adoo xaqiiqda ka hadlaayo, yaa cadow ku ah?
Soomaaliya, Etoobiya. Marka siyaasad laga hadlo, Soomaaliya iyo cadowga. Marka siyaasad laga hadlayo, marka shacbi iyo laga hadlayo, Soomaaliya way fara badan tahay, mid deegaano badan bay degtaa.
Maya, jawaab badan ha u yeelin, hal xaba le ka qaado.
Dee Su-aashaan ku siinayaa, waxaan kuu sheegayaa siyaasad marka la eego Soomaaliya ay xun, dal ahaan marka la eegana Etoobiya ay xun. Easy weeye, waa intaa.
Ma fahmin ani jawaabta dambe, waa fahmi lahay.
Anaa fahansiinaya.
Labadooda ninka cadowga ku ah bis ii sheeg.
Labadooda.
Tusaale ahaan waxay ka wadaa Etoobiya iyo annaga yaa ku roon?
Annaga iyo Etoobiya kaagi baad jeceshahay?
Haa, yaa haa.
Bas Etoobiya Soomaaliya, hadda Soomaaliya aan jecel, maxaa Etoobiya soo arkay?
Waa mahadsantahay, intaasaa kaa roobis.
Adiga.
Sharaf iyo karaamo. Haddaa isfahanteen, aad umaadsantahay. Okay, yaa su'aal qabo? Waxaa laga yaabaa caawa qooqaaga inaad isku wareertiin xoogaa yar oo wax yar laajad ahaan aad isku wareertiin. Ha laga yaabo, ha tartiib dhima hala fahansiiyo. Okay, yaa su'aal qabo? Budka admiya budka boy.
Horta hadhawaa qooqay qaranka, magacayga waliba Bruce Boy. Su-aalaan ku weydiiyay waliba waa qooqay qaranka walilikinka bi in sheeg.
Inta taqaani dhaafta.
Ya.
Inta taqaani dhaafta.
Abtiga, maxaa tidhi?
Qooqay qaranka ha dhawaaw. Magacay waliba Bruce Boy.
Anaa ku fasiraya tartiib. Maxaa dhaha? Sheeg.
Qooqay qaranka ha dhawaaw.
Qooqaay qaranka soo dhawaaw.
Waad mahadsan tahay, libaaxayga.
Magacay waliba Bruce Boy.
Magacayga waa Bruce Boy.
Magacaygu waa Police Boy.
Haa, su'aala aan ku weydiiya waliba waa.
Su-aasha aan ku weydiira waxay tahay.
Waxay tahay.
Haa, qooqay qaranka walaalikinka bi ii sheeg.
Qooqaay qaranka magacaas qaabka kugu baxay ii sheeg.
Haa.
Waa ku sheegaya saaxiib, adaan sii dahaya wad.
Mina Adhasawo ma qaranku eta?
Muxuu yidhi?
Maxaa dhahay?
Adhasawo.
Haa.
Ayaa qaranka eta qaran.
Addis Ababa ma qaran u tahay ku dhahay? Addis Ababa ma qaran u tahay? Calasha Ethiopia ma qaran u tahay?
Etoobiya maad qaran u tahay?
Haa.
Haa, laba su'aalood oo isxambaarsan weeye. Waxa weeye magacu qoqaagu sababta kuugu baxay iyo halkaad qaranka u tahay. Camal sidaas sax soo maaha?
Haa.
Waaye adaan dhaleecayn u isticmaalaynin. Lahjada ku hadlaysa af Soomaali baa?
Af Soomaali, af Soomaali, af Soomaali ti inkwinayt walib.
Muxuu yidhi?
Af Soomaali midda ugu weyneed waa ku yidhi laajada isticmaalaya.
Af Soomaaliga ugu weynaa?
Haa.
Af Soomaali ma isticmaalaysid, af Jabaanis ma isticmaalaysa? Waa kaaga jawaabaya su-aashaada.
Af Soomaaliyo.
Anaa kaaga jawaabaya.
Af soo hayo ku jawaab leentin suruna.
Qooqaaga.
Isku yara daba tiiso bal inuu hal kelmad aad ugu yara.
Qooqaaga qaranka soo si fiican ma maqlaysid? Qooqaaga qaranka anigaa shakhsiyadayda ula baxay. Sababtaan ula baxayna waxay ahayd waabay isku shabahan yihiin. Qaranka aan ula baxayna waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maha qaran Etoobiya.
Aad iyo aad.
Haa, ayadiyada maasanta.
Adigaa mudan, libaaxayga.
Burska Boy, aad u maastahay caawa fasiraada ay gelisay.
Adiga turjumaamada kala baahatay.
Okay, yaa su'aal qabo?
Ma la turjumaya inantana?
Maama.
Caadi.
Caadi weeyaan. Tii hore yar.
Waa ku salaamay, qooqaaga qaranka.
Oo kaa qaaday walaasha qurux, soo dhowo.
Magacayga waa Cayn. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawow Muqdisho Cadeey horta mar koowaad.
Waa mahadsantahay walaal, thank you.
Waxaa ku weydiinayaa, waxaa arkayay Nashaad adigoo la soo duubeysid fiidiyoyaal oo jaceyl jaceyl aa jilaysiin. Fiyuus mayniiga tahay mise xiriira idinka dhexeeyo?
Anigiyo?
Adiga iyo Nashaad Nalka.
Nashaad Nalka waxaa naga dhexeeya jacayl.
Isku waara.
Thank you.
Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Asalaamuallah qoqaga.
Waa aynar salaamullah.
Magacayga waa Siciid Wadani.
Siciid?
Wadani.
Waay.
Maama Qaada Qaran hooyadaa miyaa mise kusoo korsatay?
Maama Qadan?
Haa.
Maama Qadan maya, waa hooyadii labaad, maha hooyadii labaad. Way soo korsatay hooyadii labaad.
Kusoo korsatay. Kuriimada noocee, hawryeer mise eedo?
Sidee?
Kuriimo mise eedo mise waa jida ka hesh?
Eedda maxaad ka wadaa?
Calaasha ee Ma hooyo?
Macnaha ma adeerkaa?
Aabbahay walaashiya.
Aabbahay ma walaashii.
Habararta hooyada walaasheed.
Macnaha intay kaa soo gashaa mise jidaa lagaa helay?
Maye, hooyada walaasheed wey.
Habarre u tahay.
Habreera ku tahay.
Ah.
Aadoo maasanta, soo dhowow.
Ah, waa mahadsantahay.
Halasa ku wararsanad miya?
Ah.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Yaa kale j?
Waa ku salaaminayo qooqaaya. Asalaamu calaykum, magacayga waa Ataag.
Inaad calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowo.
Niyo, waxaa lagaa rabaa social mediaha sababta aa ku soo gashay iyo qofka ku soo geliyey iyo cidda ku keentay iyo cidda ku soo gemtaa lagaa rabaa. Social media kugu soo dhex tuurtay, adigoo ku dhex ordayaa ku aragnay, meel aa ka timidna ma ogin. Noo sheegnayo, yaa kunugu soo kaagamaniyo, yaa noo kaa keenay? Sababta aa ku soo gashaa lagaa rabaa. Social media iska soo gelaysaa gurigaaga miya meesha adiga?
Kadib tartiib xanaaq.
Soo dhig meega, meega ma soo dhigtay?
Maxaa dhahday?
Waa kuu jawaabaa soo ma?
Ii jawaab, haa, jawaabta ii bobsi. Maxaa ula fadhiisanaysaa jawaabta?
Horta sax, waad mahadsan tahay, soo dhowow. Social media anay fikirkayga noqotay. Anigaa soo galay, qof igu tashkiiliyey ma jiro, qof igu bogaadiyey ma jiro. Qof waxaa igu garab galay wiil la yidhaahdo Saki Faysal Faarax Ciise oo TikToker ahaa 2022-kii oo kuna magac dheer Mister Ayo, 22 ku jiro, hadda soo noqday. Waad garanaysaa maamaa yana dhigtay cumaamadii.
War anigi ma garanooyo adiga warka wadda adiga. Hadalka waa dhegaysanooyaa moogtaa. Day waa leeyahay, ku soco.
Haa, waaye sax weeye. Markaa wiilkaasaa igu tabaabsheeyey, wiilkaasaa aniga igu tashkiiliyey. Markaas anoo ay hamigayga ahay. Markii dambena Maama Qadan Qaran, Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo. Adigu dad badan oo tiktokeraa baa adigu niyadda i dhisay, igu waa kan talent baad leed, sidan kale ku soco, ku soco. Waa kaasaa tiktoka telefonka ma haddaad qaadatay adigu saaxib laakiin?
Warniyo, aniga waa ku daawadaay, waxaas kor ugu baxaniyo, waa mahadsantaa niyo.
Haya, adiga.
Saa iga jawaabta.
Hay.
J Mr Attack, J o Mr Attack magac dheer, aad u maastahay. Yaa kaloo su'aal qabo? Naciimo. Sa hadda ku wadin, okay waaye, nidaam jabi degan. Qooqaagan waxaa waa martida noo yahay tartiib.
Waa ku salaamay, qooqayga.
Waa kaa qaad walaal, soo dhawow.
Walaal, magacayda maxaa waaye? Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waay, Nimco, ku soco.
Safarkii hore oo Xamar aa imaanaysay, ciyaal Xamar haddaan nahay waa kusoo dhaweynay, si gobonimaha kuu soo dhaweynay, si qof loo soo dhaweyn karo aa kuu soo dhaweynay, ma garate? Laakiin awaalkeen maxaa ka dhigtay markaa gobolkaaga dib ugu noqotay inaa nagu soo kalfariisid oo nacaysid? Maxaa sababay?
Waa kuu jawaabaa, soo maha?
Haa.
Horta inan baa tahay, waxba hadal kugu kululayn maayo.
Sax.
Hadallada aad leedahay gobolkaagii markaad ku noqotay waxaas kolley haddaad halkaa nin ku jiri lahaa booskaa, xoogaa waa la gorgortami lahaa, emotional baan ku ridi lahaa, laakiin wax emotional kugu ridi maayo. Aniga wax ciyaal Xamar la dhahay may soo dhaweynin. Muqdisho tripka hore nimanaan kuu sheegay, haddaan kugu celinaya anoo Muqdisho jooga. Aniga waxay soo dhaweeyey dhalinyaro reer Galmuduga iyo dhalinyaro reer Somalilaana kana jooga magaalada Muqdisho.
Maxaa dhalinyaro reer Galmudug ah reer Xamar ma ahni miya?
Anaa kuu sheegaya, ciyaal Xamarkii asalka ahaa ama ciyaal Xamarkii aad maqli jirtay hadda dad baa sheegta. Maalinba qof bay u ololeeyaan, maalinba qof bay ka kaambey gareeyaan, maalina qof bay u kaambey gareeyaan, ma garanaysaa?
Sax.
Ciyaal Xamarkii asalka ahaa ee jiritaanka lahaa ee lagu hiran jiray, laga sii hiran jiray, annagu ismaanaan arag, ismanaanaan maqal, laakiin dhalinyaro reer Habargidir ay soo dhaweysay. Su-aashuna mar weeyaan, mar labaad ma laha.
Ma ogtahay dhallinyaradaas xitaa inay ciyaal Xamar yihiin oo Adiga qaaska dhigana mooye inay reer Galmudug yihiin?
Galmudug. Anigu waxaan u wacday ee aan ugu wacday- Listen, waxaan ugu wacday oo aan ugu yeedhay kan dartiis, Galmudugnimo darteed baan ugu wacday uguna yeedhay.
Ayaga aniga inay matalayaan, ma ogtahay?
Uguma yeedhan ciyaal Xamar. Af ciyaal Xamarna igumay soo dhoweyn, maal ciyaal Xamar igumay soo dhoweyn, mood ciyaal Xamar igumay soo dhoweyn. Haddana iyagun bay soo dhoweeyey, magaaladan igu haya.
Okay, su-aasha oo waxaa rabaa inaa iga jawaabtid, sababtaa noogu soo caaysa oo noo gaftay maxay tahay?
Sababtaan idin gafay waxaa weeye, rag baan loolamaynay, rag baan wax islahayn. Muqdisho nin maanta gaar u leh ama nin sheegan karaa ma jiro. Boqolaal kun oo nin baan uga xaq badanahay oo u dhashay Muqdisho oo 50 sano iyo 40 sano jira. Nin Muqdisho odhan kara waan kaaga xaq badanay ama nin igu odhan kara Muqdisho waan kaaga awood badanay ma jiro. Been bay isu sheegeen.
Ma aaminsanid laakiin sida reality-ga.
Ma aaminsanid?
Haa.
Maxaad ka wadaa?
Sababtaa qof Muqdisho xaq ku leh waa qof Soomaali ah, adin waxaa aaminsantahay Somalilander naa tahay.
Anigu sinjigaygu waa Soomaali. Haddaan kuu sheegayaa, dhammaan adduunweyne Somaliland waxa ku noola sinjigoodu wax qof ajnabiya kuma darin, laakiin sinjigoodu qof diidi karaa ma jiro. Sinjigoodu waa Soomaali. Waxaa iskaga kaa khaldan laba mid, Soomaaliya iyo Soomaali. Sinjigu waa Soomaali, Etoobiyaan soo Etoobiyaan maaha. Sagaal qoomiyood bay u kala baxaan, haddana sinjigoodu waa Etoobiyaan. Gaalo waa gaalo, sinjigoodu waa Yuhuud iyo gaalo, laakiin intaasoo dalba UK, America, intaasoo dal bay u kala baxaan, soo maha?